Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oon maanta ku falanqaynayno cudurkan dilaaga ah ee koroonaha ee dunida kusoo laba kacleeyey, khaasatan wadamadan Yurub ee aan ku noolnahay. Haddaba waddankan Finland ay ku nooshahay Soomaali dhan 25,000 oo qof, sideen ugu diyaargaroobin, sideense uga hortegi karnaa? Barnaamij lagu magacdaray Caawinaad oo dad Soomaaliyeed ay bilaabeen ayaa haddaba ah barnaamijyada loogu talagalay in lagu wacyigeliyo ummadda Soomaaliyeed ee degan waddankan Finland iyo kuwa degan waddanka dibaddiisa intaba. Barnaamijkaas oo ulajeedka laga leeyahay yahay in laga wacyigeliyo ummadda Soomaaliyeed cudurkan, khaasadan waa barnaamij xambaarsan fariin caafimaad. Barnaamijkan waxaa maaragtay hogaankiisa haya Yuusuf Mubaarak oo halkan stuudioga nagula fadhiya iyo Sagal Cali. Waxaa kaloo stuudioga noo jooga marti badan ayaa noo joogta, culummadii ayaa noo joogta, waxaa noo joogta dhalinyaradii ayaa noo joogta, dhakhaatiirtii ayaa noo joogta. Marka caawa si fiican ayaan barnaamijkan u falanqeynayna. Yuusuf, waxaan ku weydiinayaa, bal barnaamijkan Caawinaad nooga sheekeey, muxuu yahay?
Weli iyo dhammaan asxaabta, qof walba meeqaamkiisa ayaan ku salaamayaa, adigana waan ku mahad celinayaa. Barnaamijkan Caawinaad, sida aad hadda hordhaca ku sheegtay, waa barnaamij loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed ee degan waddankan Finland in lagaga wacyigeliyo koroonaha. Barnaamijkan hawshiisa waxay bilaabatay markii koroonaha raacii hore ama qeybtiisii hore ay bilaabatay ayaan fikiray in fariin ay u baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed in hawshan la gaarsiiyo, lagala shaqeeyo. Barnaamijku marka wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood buu ka kooban yahay. Qayb waa qayb telefoon lasoo wacayo oo dadka lagu hagayo in ay adeegii ay u baahnayeen helaan, luqadda iyo wax alaale wixii kale ee dhib ku ana aysan markaa dadka luqadda ay dhibka ku tahay aysan dhib ku noqonin. Qaybna waxaa weeye qayb ah dadka meelaha ay joogaan in loogu tago, wacyigelinta meesha lagu gaadhsiiyo, ama dukaan ha noqoto ama masaajid ha noqoto ama meelaha kale dadku isugu yimaadaan ha noqoto, in fariinta halkaa la gaadhsiiyo. Marka ay suuragal tahayna afshareerka loo qaybiyo ee mashruuc uu hayo. Qaybta kalena waa wadahadal sida kan oo kale ah in la abaabulo, kaasoo ugu talagalay bulshada Soomaalida ee Finland degan ee aadka u daawata telefishinada Soomaalida in halkaa fariinta loo mariyo si loo xoojiyo, iyadoo ay bulshada qaybaheedii kala duwanaa ka qayb qaadanayaan, si loo xoojiyo fariinta koroonaha. Marka inta halkan fadhida oo dhan aad baan runtii u bogaadinayaa. Sidoo kale Sagal ayaa maaragtay barnaamijka howlwadeenka ah, ani iyada hadda ka shaqayna. Waxaan codsanaynaa maaragtay in fariinta sida ay tahay loo qaato oo dadku ay aad runtii uga taxadaraan khatarta koroonaha.
Waa mahadsantaha. Horta khatarta corona marka laga hadlayo waa arrin runtii aad iyo aad aan uga doodno Soomaalideena meel kastoon joogno. Waxaa Skype-ka noogu jira Dr Maxamed Guuleed oo runtii waxaad ku takhasustay, Maxamed, adigoo waad maqlaysaan malaynaya.
Haa, weli waa ku maqlaa, waa salaaman tahay.
Waxaad ku takhasustay Dr Maxamed feeraha iyo sambabaha, dhakhtar aada looga yaqaano waddankan Finland ayaa tahay. Bal waxaad noo sheegtaa khatarta ku aadan barnaamijkan cudurkan koroonaha iyo dhibaatada uu bulshada ku hayo.
Haa, weli waa mahadsan tahay. Dhammaanna waa idin salaamay martida ka qayb gashay barnaamijka. Horta waxa waaye waa laisku qaldayaa u malaynayaa. Aniga takhasuskeyga waa dhinaca wadnaha waaye. Aabbaa jiro oo maaragtay muxuu ahaa isagana dhinaca feeraha iyo neef mareenka ku takhasusay. Marka sidii la sheegay, corona waxa waaye cudur virus ah oo maaragtay wadanka adduunkana hadda maaragtay aad aada ugu faafay, sanadkan 2020-kana maaragtay aada loo hadal haayo. Khatartiisana runtii aad ay u baaxad weyn tahay, caafimaad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan iyo xataa siyaasad ahaan, waa maaragtay intaba saameyn weyn ayuu dunida ku yeeshay. Waa cudur virus neef mareenka inta badan laga qaado, gudbintiisana ay fududahay, wuxuuna ku gudbaa dhibcaha kasoo neef mareenka inta hadda la xaqiijiyey. Waa jiraan Baaritaano hadda soo baxayo in maaragtay hawadana uu ku faafi karo, laakiin inta hadda la xaqiijiyey waxa waaye in uu maaragtay dhibaxaas uu la socdo kasoo baxayo bini aadanka maaragtay afkiisa oo neef mareenka dhinaceeda ka imaanayo. Marka saameyntuu leeyahayna inta badanna wuxuu saameynayaa systemka ama maaragtay xubnaha neef mareenka, sambabada, muxuu ahaa, neef mareenka kale, dhuunta iyo wixii la mid ah. Xubnaha kale sida wadnaha iyo maskaxda iyo caloosha, dheefshiidkana sidoo kaleeto wuu saameeyaa. Calaamadahooda inkastoo maaragtay ay ka yar yihiin calaamadaha neef mareenka. Dadka wuxuuna u saameyn badan yahay oo waayeelka, dadka cudurrada kaleeto maaragtay muxuu ahaa raago la nool, sida cudurrada wadnaha oo kaleeto ayuu aada u saameyn badan yahay. Markii la fiiriyo dadka isbitaalada u galana iyo dadka u dhintayna, iyaga ayaa u badan. Marka maadaama marka uu ku faafo dhibicdaas ka soo baxayso neef mareenka inta badan ka imaado, oo ama toos qofkii kaleeto ha u gaarto ama meel ha ku dhacdo, markaas meeshii qof kaleeto uu taabto kadibna uu la aado meel uu viruskii ka geli karo xubnaha. Waxaa muhiima marka in ka hortagooda lagu jaro sidii markaas muxuu ahaa macnaha faafidda in lagu jaro, laga hortago dhibicdaas oo qofka kala gaarayso. Marka waxaa muhiim ah marka in taas fariinta kolley hadda aan wadno oo ilaa 9kii bilood, 8dii bilood oo ugu dambeysa hadda la wadana waa maaragtay intaas taas la xoojiyo.
Waxaan usoo laabanaya Sagal, maadaama hadda aad maqlayso dhakhtarku inuu sheegay ka hortago iyo muhiimadda ay leedahay, 9 biloodna uu soo socday barnaamijkan, haddana laleeyahay waaba soo laba kacleeyey oo intuu wax yar nastay ayuu soo laba kacleeyey, oo idinkana waxaa idinkugu jirta in fariintiinu ay u badan tahay fariin caafimaad. Dhankaas sidee u wajahdeen? Yaa habkeed dadka caafimaad ahaan ugu wacyigelisaan?
Mahadsanid. Waa run siduu dhakhtarku sheegay, hadeertan anagu aan samaynayna waxa weeye dadkii inaan u sheegno inuu karoonihii dhammaanin oo weli socdo. Xaggii caafimaadkana dee sida la sheegay in la iska qaadayo hadda maaskii, hadda muhiimadda ay tahay si inuuna u faafin in maaskii la isticmaalo ama afka lagu xiranayay oo qofkii ka taxadaro. Taas hadda ta ugu weyn hadda aan anagu lafteena mashruuca aan bixinana ay tahay, aanana hagnana inay dadkii ka warhayaan ay og yihiin welita wixii inuu dhammaanin oo hadda wixii kasii darayo.
Waa mahadsan tahay. Waa intaanan u gudbin mawduucyada kaleeto, waxaan rabaa weliba inaan weydiiyo Qadre Sugule. Laftirkaaga waad ka shaqaysaa barnaamijkan, kalkaaliya ayaa tahay, aada uga warhaya cudurkaanu sida uu dadka ugu dhex faafay iyo dhibaatadiisaba. Bal nooga sheekay adiga laftirkaagu, maxaad fikirood ku darsanaysaa arrinkan ah ka hortagga cudurkan corona?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Aniga sidaad sheegtay kalkaalisa ayaan ahay oo waxaan ka shaqeeyaa qeybta cudurada faafa ee magaalada Espoo. Annaga dhankeena ahaan waxaa aad iyo aad u muhiimsan afar shay: in la isbaadho, waxaa ku xigta dabagalidii oo qofkii haddii cudurkii laga helo la weydiinaya xagee baad soo martay, yaad aragtay, sida looga hortago dadkii kale oo loo fadhiisiya meel oo karantiin loo geliyo, ama ciddii u baahan baaritaan kale loo sii gudbiyo baaritaankooda. Waxaa saddexaad ah in qofkii cudurkii laga helay la go'doomiyo oo gurigii uu fadhiisto oo hadhow tole sidii daryeelkii loogu bilaabi lahaa. Marka afartaa qeyb ayaa aad iyo aad ugu muhiimsan. Dadkan waxaan u malaynaya hadda muddo 7 bilood, 8 bilood waa lagu jiray cudurkan, waan arkaynay. Dadka waxaad u malaysaa inay ka yara daaleen, laakiin aad iyo aad waxaa u muhiimsan hadeertan barnaamijkan la qabanayo ka hortagii iyo dadkii in la wacyigeliyo siday baaritaankii u aadaan. Waqti waxaa lagu jiraa hadeertan hargabkii caadiga uu socdo xitaa. Marka waxaa hargabkii caadiga isagoo uu ahaan karo, annaga og wixii hargabkii caadigana laga raba inaan isaga daaweyno, waxaa aad iyo aad u muhiimsan in wax yar aad isku aragtidba baaritaankii aad aadid sida looga hortago. Ilaan xaafadahan deganahayna waa waalidiinna waa noo joogaan, dad weynna waa faamilka waa nagu wada jiraan. Sidaadan cudurka aanan ugu faafinin, aanan usii geynin dadkaas, oon uga hortagno, caafimaadkoodana u daryeelno, waxaa muhiim ah baaritaanka.
Aada u mahadsantihin. Waxaa jirta arrinkan horta cudurkan 9-ka bilood waa laga soo wada hadlayay.
TV-yada laga hadlaya, Facebookyada laga hadlaya, waana la sheegaa, mar kasta waa la sheegaa. Waxyaabaha marka ugu muhiimsan oon doonayna inaan kulligiin ina weydiiyo, oon doonayna in laga wada hadlo, waxay tahay: maxaa iska quseeya cudurkan faafidiisa iyo dhaqankeenna Soomaali ahaan? Dhaqanka aan leenahay, ma nahay dad u jajaban inaan ka hor tagno? Hadda midaad noo sheegaysiin kulligiin oo maaragtay dhakhtarku noo sheegay oo Yuusuf noo sheegay oo Sagal noo sheegto, Qadar noo sheegtay, macnaha sidee la macquul u noqon kartaa haddaan nahay Soomaali inaan anagoo dee ka fekerayna dhaqankeenna inaan wax naloo sheegay, maabuurta naloo sheegay qaadano oon ka hor tagno? Maxaase keenay anagu horta u badannahay? Waxaan siinayaa Siciidan ku bilaabaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Horta runtii su-aashaanu waa su-aal u baahan in macnaa dhinacyo badan laga eego. Waxa weeye, anagu markii aan Finishka iyo dadka kaleeto la hadlayno, waxba in dhaqan kaliyana lakugu hoosgeliyo horta waan kasoo horjeedaa. Waxaan aad aan awoodda aan u saaraa ama aan isku dayaama inaan marka horeeto duruufaha nagu xeeraan. Waxa weye guryo ciriiriyahan ku jirnaa. Waxawaaye saddex afar generation aan ilmo yaryar, dad korayoo qaangaaroo magaalada aadaa shaqo tegaya, dad waayeeloo xanuunsan. Guri laba waxaa lagu jiraa, muxuu ahaa, ka yar 80 mitr square. Horta duruufahaas nagu waxawaaye dadkii Soomaalidu waxay u badan yihiin dad ka shaqeeya adeegyada bulshadii, uusan qofku iscontroli, uusan iskarantiili karin. Waxyaalahaasoo dhan horta waxay saa-idinayaan inaan cudurka faafidiisa iyo isugudbintiisa. Haddaan marka aan dhaqanka hadda waxa walwalka ugu badan, marka aniga magaalada Espoo ayaan xaaladeeda la socdaa oo Qatrana ay qaybta caafimaadka joogto. Waxa weye walwalka hadda ugu badan waxa weeye dadka qaadaya ama faafinaya waa dhalinyarada. Xanuun badan iskuma arkayaan. Waxa waaye guryahoodii dad waayeelaha jooga. Waxa weeye markuu bahal ku dhacana sidii dadkii kale uma saameynayo sidaas. Marka hadda waxa weeye waxaa wacyigelinta runtii marka aad waxaan ugu faraxsanay in dhalinyar nala joogto, in aan keliya lagu muxuu ahay
In dhalinyarada lagu daro macnaha.
in Dhalinyarada wacyigelinta laga qayb oo inay ay wacyigelintii ay cudurkiina ay faafintiisina qayb ka yihiin, ka hortagiisana ay qayb ka noqdaan.
Laga qaybgeliyo, sax. Waa sax.
Sidaasna ayaan runtii aan dhihi lahay, laakiin dhaqan keliya wax walba loo saaraan uma qabo.
Waa mahadsantihiin. Horta si doodu noogu fududaad, waqtiguna inuu nagu yaraada laga yaabaa, hadalka waxaan jeclaan lahaa in la koobkoobo oo aan maarata la dheeraynin, si aan isugu soo laalaabanay dee qofka fikirkii mar kusoo dhaca aan ugu soo laabano mar kaleeto. Cabdiqani.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Waa salaamantiin kulligiin. Weli haddii aan waqtigoo ciriiriya toos u gala su-aasha, arrinka maaragtay innaga dhaqan ahaan iyo saameynta cudurkan. Innagu waxaan leenahay dhaqamo aada u wanaagsan oo unique ah oo dad kale aysan nala wadaagin, oo maxaa la yidhaha, waxaan nahay dad maaragtay interactive ah oo maaragtay isku xiran oo tacsida isugu taga, aroosyada isugu taga, xafladaha isugu taga, isjecel baan nahay. Adduunka way yar tahay meel laga helo, maxaa la yidhaahdaa, arrin noocaasa. Marka wanaaggii aynu lahayn ayaa waxaa laynoogu bedelay ceeb inuu yahay. Marka si arrinkaa maaragtay aan u muujinno in aan wacyigelinteennu ay noqoto wanaaggaas aan leenahay oo dadka kale aanan la wadaagin iyo marxaladan cudurkan COVID-19ka haddeerto saamaynta ay isla yeelanayaan. Saamaynta ay isla yeelanayaan waxa waaye applicable kuma aha, maxaa la yidhahdaa, dhaqankeenna wanaagsani, maxaa la yidhaahdaa, marxaladda hadda taagan. Marka bal horta inaan dhinacaas positive-ka ah aan u aragno dhaqankeenu inuu yahay dhaqan wanaagsan oo annaga noo gaar ah oo ammaan badan mudan, laakiin marxaladdan hadda timid darteeda aynu maaragtay iyada laftirkeeda aynu ilgaara ku fiirino oo aynu markaa isqabadsiino, ilaan dhaqankeennu ma guurayo. Cudurkaana haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaro wuu bixi doonaa, dhaqankeenuna wuu inoo jiri doonaa. Marka inaan isqabadsiino. Waxaan ku darayaa walaalkay arrinkiisii, maxaa la yidhaahdaa, wacyigelintu inay ka bilaabato guriga, householdka, qoyska inay ka bilaabato oo qoysku daily, maalin walba uu ka doodo, wax iska weydiiyo xaaladdu siday tahay, maxaa soo kordhay, tilmaamaha iyo maaragtay wacyigelinta mas-uuliyiinta iyo hay'adaha dawliga ahna in la dhegeysto ayaan soo jeedin lahaa. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay. Waa kuu soo idin soo laabanayaa Yuusuf, haye. Waxaan ka hadlaynaa dhaqankeenna iyo karoonada saleeshiiskoodii.
Aad baan u garanayaa. Anu waxaan aad ugu taageersanahay labadii saaxiib ee hore hadlay, fikirkoodaan qabaa. Waxaan keliya ku biirinayaa, dhaqankeennu waa dhaqan sida la sheegay aad iyo aad u wanaagsan oo sharaf leh.
Laakiin wakhtigan hadda xaadirka ee lagu jiro waxay u baahan tahay inaan taxadar ku darro, taxadar inaan ku darro, salaantii oo kale la joojiyo. Hadday ka maarmi weydana, maaragtay, aan gacanta la isku salaamin, garabka la isku salaamo ama iyadoo la kala fogyahay la salaamo, salaanta la iska qaado. Waxaa kaloo ku dari lahaa dadka waaweyn ee waayeelka guryaha inoo jooga, haddii dee sidii hore aan ahaan jirray aan ku wadno oo mar walba la isu soo booqdo oo dadkii loo yimaado, sida hadda la sheego kale, dhalinyarada inta badan cudurka ayaa laga yaabaa in dadka waaweyn waayeelku ay ka qaadaan. Marka inagoon xumaan ka wadin oo dhibaato abuura lahayn baa laga yaabaa qofkii waayeelka ahaa inaad cudurka u keento, guriga u keento. Marka salaantii iyo isutaggii labadaba dhibaatooyin waaweyn ayaa ka abuurmaya. Sidoo kale xafladaha qabsashadoodiina in xoogaa lagu daro, maaragtay, fariintii karoonaha lagu daro oo kala fogaanshihii marka ay suuragal tahay lagu dhaqmo, bahalka gacmaha lagu dhaqanaya meeshii la keeno, kii afduubka lagu xidhanaya meeshii la keeno. Waxyaabahaasoo dhan waxay u baahan yihiin in lagu soo daro dhaqankii, lagu soo dhex daro waqtigan hadda xaadirka lagu jiro.
Intaanan ka gudbin mawduucan, waa mawduuc horta runtii muhiim ah. Waxyaaba waxaa jira anagu Soomaaliya haddaan nahay dhaqan aanu leenahay oo sax aanu la sinanahay Spain, Talyaaniga, dadka familada ku wada nool ee guryaha ku wada nool waa badan yihiin, kaligaan maaha. Laakiin ma jirtaa annaga ma'aawiir noo gooni ah haddaan nahay Soomaali? Sheekh Sugulla, barnaamijkaas waa ogahay inaad aad u xiiseynayso, waana kuu imaanayaa, laakiin waxaan kaa hormarinayaa maaragtay Sheekh Maxamed Xuseen ayaan kaa hormarinayaa iyo Faysal. Adinkoo koobaya, bal noo sheega, ma isleedihiin annagu xoogaa dhaqankeenu waa ka yara duwan yahay dhaqamada kaleeto? Haddii lacalla la soo dejiyo amar oo la yidhaahdo ilaa wa ilaa amarkaas maaragtay ha la sameeyo, ma raacnaa amarada naloo diro ama naloo sheego?
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam.
Hal codka xaguu ka imaanayaa? Ah, yes.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamedin wasaxbihi wasalam. Aad iyo aad ayaa umahadsantahay walaalkay qaaliga ah. Waxaan filayaa in barnaamijkan uu ahaa barnaamij qiimo badan oo runtii ku wanaagsanaa in hore loo soo dedejiya, laakiin waqtigiisii hadda uu noqday. Sidaan ognahay, kama hordhacayno, maxaa yeele hadda kanaan maasha allahu aan la haysanaa. Walaal, waa saa sheegta waaye. Annaga haddii amar lasoo saaro, horta amarka ma qaadano. Waxaan nahay anigoo Soomaali nahay, waa madax adagnahay runtii markay tahay. Waxaan aaminsannahay corona wax ma bedel qaarkood waa markuu imaanaya, saasaan aaminsan, waxba ma dilo ilaa aan ka aragno dadkii aan naqaanay oo dhimanayo serious markuu noqdo kadib aan xoogaa ayaan dib u bilownay. Marka hadda waxaa moodaa marka inuu mar labaad soo laba kacaleeyey awaamirtiina, mataqaanaa, ama dhakhaatiir ha noqoto ama wadanka Finland aan joogna, wacyigelintooda aad bay u fiican tahay, wayna soo gaartay. Sheekh Sugulle khayr Allah siiyo, dhowr mar buu asaga laftirkiisa aad iyo aad uu mataqaanaa u sameeya. Marka waxaan ku darsanaya walaal, annaga horta sidaa ogtahay meelaha horta wacyigelinta badan looga baahan waa masaajidada, maxaa yeele waa meelaha ugu badan ee bulshada iminka ay ku kulanto. Marka masaajidadii in halkaas ay mataqaana ka falgalaan, maxaa yeelay salaada jimcaha waa waajib na wada saarno in la wada tukado masaajidka. Markaa safkii waxaad aragtaa in laisku yaro dhow, hadda waxaad aragtaa istaw marka la yiraahdo in safka la isku hayo oo mitirkii wixii la kala sigan hadda lasoo yareeyey, haddana leeyahay mar labaad soo laba kacaleeyey. Marka ummad madax adag inaynan noqonin ee aan u hogaansanaano waxaana loo sheegaya danta ku jirto, maxaa yeele waan aragnay realityga dadkaan naqaanaa duugnay annaga oo corona u dhintay. Marka bulshada Soomaaliyeed, khaasan dadka Finland jooga haddaan nahay, inaan arrintaas si fiican aan uga digtoonaano muhiim jiddan weeye.
Faisal, maxaa ku daraysaa intaan Sheekh Sugulle gudbin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Bacdal salaan, waan la qabaa walaalihii iga horeeyey fikrado badan oo ay soo jeediyeen. Waxaanse ku dari lahaa oo keliya, tusaale ahaan markaan u kala saaro anigu masaajidadii iyo ururadii iyo maxaan ku dhahday, markaan u kala saaro meelihii kale suuqyadii shacabka kulmayeen, xagga masaajidada iyo ururada aad baan ugu mahadnaqayaa. Mu'aamaradihii dowladda dhexe kasoo baxay si fiican ayay u qaateen, oo mar alla markii koroonaha layidhi waa la xidhayaa wadankaba, maalin ka hor bay masaajidadii la xidhay saan xasuusto. Laakiin meelihii layskugu imanaya suuqii ayaa laga yaabaa xaggaas inuu dhagaadeg yaroo xogaahi ka yimiday, laakiin wacyigelintii markii ay socotayba dadkeenu way lasii qaadanaya. Markii walaalo badan oo aynu jeclayn aynu aragnay iyagoo xanuunsanaya. Waxaa kaloon ku dari lahaa wadankan Finland xagga sharciga markaynu ka eegayno, Dee wadanka mar baa la yaro xidha, waa la furay haddana. Ilaa alaankaana meelo xidhan oo qofkii xuquuqdii uu ku lahaa dhaqdhaqaaqiiska laga qaaday ma jirto. Laakiin dadka walaalahin inaynu gaadhsiino uun inaanu cudurkii weli caalamka ka tegin, wadankana uu inala joogo, dowladduna ay qaadatay inay la noolaato. Markaa sidii tartiib ee uu walaalkii iga horreeyey uu sheegay ah inaynu dhowritaan ku darno, oo aynu maaskigii ku darno, aynu faraxalkii ku darno, oo aynu ducadiina aynan marnaba iloobin, oo masaajid iyo meel kastaba kala fogaanshihii halkii mitir iyo aynu ilaalino inaynaan arag dad isjecel oo isku tegaya baynu nahay, aynaan tegin amba aynu tegi weynaba xabaal walaalkeenu jecnaa lagu aasayo ay keentay, maxaan ku ilaahay xaggiisa ka timid, laakiin ay keentay dhowrsanaan la'aanta aynu iskugu tegayno meelo badan. Aad
Maya, xabaaltegiddu dhib ma lahan, laakiin kolley inta la isu jirsanayo, inta qofoo tegaysa iyo meesha la tegayo iyo waxyaaba badan ay ku xiran tahay. Sheekh Sugulle, waxaa jirta, aniga adiguba waa ogay, dhowr jeerna waa ka qayb galnay barnaamij, aad iyo aad ayaad uga soo shaqaysay wacyigelinta dadka Soomaaliyeed ee waddankan. Arrimahaana waa ka doodnay, waad xasuusataan malaynayaa. Bal fikirkaaga ku aadan marka hore intaynan u gudbin masaajidiyada oo aadu noo sharaxin laftirkaaga adiguna, Soomaalidu ma qaataan maawiirta ama waxyaabaha loo sheegayo oo ku aadan ka hortagga cudurkan?
Mahadsanid walaal Weli. Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Dhammaan walaalaha stuudiyaha fadhiya waan salaamayaa. Waan ku raacsanahay walaalahay Siciid iyo Cabdiqani dhaqankaas wanaagsan ay tilmaameen, waana wax wanaagsan runtii. Laakiin anigu mar kasta waxaan jeclahay si bahashu u dheelitiranto bal dhinaca kalena inaan tilmaanno oo ah dhaqanka wanaagsan laftigiisa xad buu leeyahay. Ceebta annaga aan leenahay haddaan nahay ummaddeena Soomaaliyeed waxa weeye waa middaa la tilmaamo oo ah dhaga adayga. Yacni wax inay nagalaan way adag tahay. Tusaale ahaan hadda iyadoo khatartan jirto aroosadii sidii baa loo qabanaya. Haddaad ka dhaadhiciso, aad la hadasho oo tiraahdo, qofku wuxuu ku leeyahay waa ognahay inay khatar tahay, laakiin haddana waan samaynaya. Tacsidii sidii baa laisugu imanaya. Marka runtii qadiyadaas haddaan iska dayn dhaga adayga ah ee aan loo qaadan arrimahan si dhab oo serious ah, khatartu way sii ballaaranaysaa. Hadda tusaale ahaan sabtidii lasoo dhaafay dad ajnabi ah oo maaragtay laba wadan, waddankan iyo waddan kale, ayaa is aroosayey. Masaajidka es bay noogu yimaadeen. Yacni way ku soo wacayaan, waxay ku leeyihiin 20 qof baan nahay, waxaan rabnaa in kuraastiina loo kala fogeeyo. Kuraas baan u dhignay, waa loo kala fogeeyey, 20 qof bay ku joogeen. Yacni buuq badan ma jirin. Waxaa arkaysaa marka sida dadkan ay u qaadanayaan nidaamka. Annaga maxaa noo diiday marka in khatartan oo jirta hadda 500 oo qof ay meel isugu imanayso, hadhowna markay wax dhacaan waxaan aan aqoon waxay tahay Finishka matalan hadda maqaayadahooda way furan yihiin, waa laga yaabaa qaarkood inay dhagaadag yihiin, laakiin iyaga waxaa la yidhahdo ilmantumus ama tirada soo ifbaxa xanuunka mar walba way naga yar yihiin. Maxaa yeelay tiradii waddankaa naga badan waa 5 milyan. Annaga laakiin markaan 20,000 oo qof nahay, hadday laba qof naga dhimato, yacni waxay noqonaysaa arrin meel walba lagu soo qoro. Taasaanaan fahamsanayn iyo qaabka loo xisaabtamo. Marka waxaan leeyahay dhaga adayga ayaa ugu daran ee midkaas ummadda Soomaaliyeed haddayna maqlayso hal iska daaya dhaga adayga.
Waa mahadsan tahay Sheekh Sugulle, waa kugu soo laabanaya. Idil, xaaladdu waa soo laba kaclaysay ayaa la leeyahay. Waxaadna ka shaqaysaa ururka badbaadada bulshada THL. Marka bal waxaad nooga sheekaysaa xaaladdu hadda waa sidee, maxaase hadda la filanaya aad is leedahay Finland?
Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Xaaladda koronaha hadda ee guud dalka Finland, saa u ogtihiin, waxaa loola socdaa laba laba isbuuc sida loo qiyaaso xaaladda dhankay u socoto. Marka labadii isbuuc ugu dambeysay oo ah 29-ka bisha sideedaad ilaa iyo 11-ka bisha sagaalaad waxaa la helay 535 kiis. 2 isbuuc oo hadda dhamaatay, jimcihii lasoo dhaafay, waxaa la helay 1111 kiis. Marka qof walba wuu qiyaasi karaa in ay xaaladda sii kordhayso. Sabdigii waxaa la helay 94 kiis, Axadii 106, maanta 61. Marka inta marka la isku daro saddexdan beri waa 261 kiis. Badankoodana waxaa laga helay Helsinki. Marka xaaladda koronaha sidaan u fahano dhanka Finland waxaa loo qaybiyay saddex tayo oo xaaladda lagu qiyaaso. Tayada koowaad marka waa tayada caadiga ah ama perustaso. Tayada labaad waa tayada karaar qaadashada ama kiihtyvyysvaihe. Tayada saddexaadna waa tan ugu sarreysa, ugu daran, waa tayada sii faafidda ama leviämisvaihe. Marka tayooyinkan waxay leeyihiin xadad cayiman oo gooni u ah oo ku saabsan sida looga hortagi lahaa cudurka koronaha. Waqtigan xaadirka ah Gobolka Uusimaa wuxuu kusii dhow yahay tayada ugu sareyso. Waxaana hadda tusaale ahaan loo soo rogay in jaamacadada sare, bangiyada, maktabadaha iyo goobaha diinta, goobaha hiwaayadaha iyo meelahay dadka isugu imaanaya in la xirto maskiga ama afshareerka. Gobolada saa u ogtihiin aa wadala socotaan isku mid ma wada ahan. Kuwo cudurka uu ku badan yahay, kuwana xaaladooda waa khafiif. Sidaas awgeeda marka gobol walba waxay awood u leedahay inay sharciyo ayaga nawaaxigooda quseeya inay bixiyaan. Sidaan hore uga soo hadalnayna, caasimadda iyo nawaaxigeeda ayuu cudurku ugu badan yahay waqtigan xaadirka. Sidaas awgeeda dadkeenaan halkan degan waxaan looga baahan yahay taxadirnimo maaragta si gaara. Muhiimadda koowaad waxaan jeclaan lahay maaragta inaan dhaho cudurkan waxaa uga badbaadi karna, insha Allah, cudurkan waxaa uga badbaadi karnaa keliya inaan u dhaqano sida inaan anaga qabno oo kale, sidaan dadka maaragta isaga ilaalin lahayn. Waxa waaye muhiimad aad u weyn.
Yuusuf, waxaa jirta in kolley waa hadallo badanaa wariyaasheenu waxaan isticmaalnaa hadallo laisla dhex marayey ayaan isticmaalnaa. Hadallo laisla dhex marayey markaan leenahana waxaan ka wadnaa su-aal aan rabna inaan weydiino, laakiin aanaan hubin meeshay ka timaado. Soomaalidu in ay jiraan dad cudurkii intuu ku dhacay weliba lagu arkayo magaaladii ayagoo joogo, dadkii shaah la cabayo, la fadhiyo, la jooga. Arrinkaas intaad barnaamijkan wadeen ma aragteen, ma fahamteen, ma raadiseen? Maxaadse hadda inta dhaqaatiirtu noo sheegayso aad adinka shakhsi ahaan hadda idinkaga qorsho ah?
Waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa Idil xoogaa inay noogu darto su-aashan kadib dhimashadu meesha ay marayso iyo dadka isbitaalada ku jira iyo baldhaatada inay nala wadaagto. Haddaan su-aashan kusoo dhowaado, hawshan intii aan maraynay warkaas waa maqalay, warkaa waa maqalay, mase xaqiijin karo. Warkaasi waana soo gaadhay, mashruuca uu soo gaadhay. Waxaanan samaynay in aan maaragtay si adag u badino xilligaa wixii ka dambeeyey in aan dadkii meelaha ay joogeen aan tagno, dukaamadii aan tagno, masaajidadii aan tagno, maya, meelaha dadku ay isugu yimaadaan si loo wacyigeliyo, halkaa looga wacyigeliyo dadka in iyagu laftigooda ay ahaadaan dad aad u wacyigashan, oo hadday arkaan xataa qof xanuunsanaya ama qof hargab qaba ama qof maaragtay ay ka shakiyaan, qofkii markaa loogu sareexeeyo, loo sheego inuu baaritaanka aado, loo sheego inuu gurigiisa joogo.
Macnaha dadkii laydiin sheegay aad u tagteen miyaa
Fariinta aan bixinayno marka aan wareegayna taasaa ka mid ah. Dhakhtarku suu haddaaya sheegay, gabdhuhuna ay sheegeen, maaragtay kalkaalisada Khatre iyo ay sheegeen, Idilba hadda ay sheegtay, cudurkan waxaa aasaas u ah qofku inuu marka uu iska shakiyo, wuxuu doonaba ha qabee, calaamadihii mid ka mid a ha qabo ama laba ka mid a ha qabo ama calaamadaha hargabka caadiga ha qabo, qof waxaa la rabaa qofku markiiba inuu teestiga aado, baadhidii inuu aado, si uu u joojiyo. Markaa haddii uu xanuunkii qabana uu u galo maaragtay karantiilka u galo, baaritaankiisiina uu halkaa caafimaad looga sii wado. Haddii uu caafimaad qabo oosan markaa isaga qabinna, marka hargabkiisii caadiga ahayd uu maaragtay si isaga markii horeba isaga daweyn jiray isaga daweeya, nasto 2-3 maalin ka bacdina uu markaa saaxiibadii asxaabtiisa arki karayo. Laakiin waxaa aas aas ah inuu qofku testiga maro oo baadhidda uu tago. Hadduusan baadhidda tegin, waxaa laga yaabaa sida haddaba dhacday oo maaragtay saaxiiba hadda isbitaal ku jiro ku dhacday, inuu qofku isu maleeyo inuu hargab qabo, saaxiibadii inuu qaxwihii ugu tago, meelihii kubadda lagu daawanaya inuu ugu tago, masaajidkii inuu tago, dadkii oo dhan inuu arko, kadibna markaa uu la soo dhaco oo guriga ambulance lagaga qaado.
Su-aal fiican aad weydiisay. Idil, dhimashadu hadda waa sidee?
Dhimashada maanta laba qof aa kusoo darsantay. Waxaan maraynaa markii la isku dardaro 345. Tehohoito ama qaybta daryeelka xoogan waxaa jiifa maanta afar qof, laba qof ayaa kusoo darsantay ilaa iyo shalay. Isbitaalka dadka jiifan waxay marayaan maanta 22.
Waayahay, haye Siciid.
Horta waxaan rabaa horta jimcihii lasoo dhaafay, sidaa Idil sheegta, horta halkan faafitaanku wuxuu ku badan yahay magaalada waaweyn oo Helsinki ereyadeed, Espoo iyo Helsinki faanta. Jimcihii ayay madaxdooda shireen, waata lasoo saaray markii meel kastoo dadku isugu tegaayo iyo iskuuladii, macahdiyadii iyo dugsiyadii sare in lagu soo rogo ayagana muxuu ahaay inay afshareerka xirtaan qasab noqdo. Basaska iyo babliga marka meelahan horeba u jiraba marka waa la xoojiyey. Marka midda ugu muhiimsan marka waxaa weeye marka intaasoo dhan oo ay jirto haddana runtii doorka bulshada waxawaaye waa muhiim, hadday tahay masaajida, hadday tahay ururada.
Hadday tahay muxuu ahay caawimaad iyo mashruucaani arrimahan gaarka asagu awoodda saaraya. Waxa waaye doorka bulshadu waxa waaye laannahu waxaan haynaa material badan oo ama qoraallo badan oo bulshadeennu oo la xiriira afshareerka, iskarantiilka, magaalooyin kasta. Waxa waaye maalin kasta intaas waxaan soo saarnaa oo macnaha macluumaada dadkii haddana ma qaadanayaan. Marka waxa waaye in luqadoodii dadku hadlaya.
Midda laga hadlaya waa midaas, dadka maxay u qaadalayihiin? Waxaa annagu hadda meesha u fadhino ka doodayna.
Luqadoodii dadku hadlaya inay markaa arrintaas qaadaan, wax waaye waxaan u arkaa inay tahay arrinta ugu wanaagsan oo in arrintan lagu xooji karo inta dowladda iyo idaacaduhu noo sheegayaan.
Waxaan rabaa inaan ku bilaabo ninka la yidhaahdo Sheekh Sugulle. Sheekh Sugulle, waxaa jirta, waxaan ka hadlaynaa masaajidada lagu soo celceliyey hadday xagga wacyigelinta tahay. Annagu dad Soomaali haddaana muslimaan nahay, waad ogtahay sidaan masaajidada ugu xirannahay kulligeen. Wacyigelinta marka laga hadlayana masaajidada waxaa la yidhi dee masaajidadiina wacyigelina waa looga baahan yahay, laftirkoodiina riskiga ka jira oo dee haddii la tago, la isku ag tukado, la isku dhowaado, waa kii hadda shiiku noo sheegayay. Bal shaqooyinka adinku aad qabateen arrinkaas ku aadan wax ma nooga sheegi kartaa?
Waa sax. Intaan horta taa u gelin, hal mawduuca yar aan daba raaciyo oo ku saabsan qadiyadan ah. Dad waxaa jira xanuunka qaba oo maaragtay meelaha jooga. Runtii waa sidaa sheegtay, horta wax xaqiijin kara ma jiraan, laakiin dad badan oo waan arkay aniga yidhi annagaa aragnay qaab noocaas oo kale ah. Hal mid baas oran lahaa aniga, taa waxaa lagu soo koobi karaa, horta waa inuu ogaado qofku isagoo xanuunsan hadduu bannaanka u baxo ama dadka uu dhex galo oo hadhow qof dartiis uu dhinto in aakhiro loo qabsan doono. Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aankiisu wuxuu ku leeyahay: "Man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiican waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican." Aayaddaas fi suurati almaa'ida. Dhimashada iyo nolosha Ilaah baa haya. Haddana waxaa la yidhi qofkii qof dila ama qofkii qof noolay. Halkaas waxaa ka fahmaysaa sabab haddaa u noqon. Marka marna sabab baad u noqon kartaa in ummaddii fasahaado aad disho, marna waxaad u noqon kartaa sabab. Marka dad waxaan ka codsanaynaa dadka walaalaha ee xanuunka dareema in ay gurigooda joogaan. Aniga hadda maanta stuudiyaha waa u soo socday, waa ku jiray inaan halkaa imaado. Hargab baan xalay dareemay, qandho iyo xoogaha waxaan dareemay maaragta in la hayo. Sababtaa darteed baan usoo sheegay walaalaha oo ay noqotay inaan khasab marka halkaan aan kasoo galo si aan u ilaaliyo oo u dhowro xuquuqda dadka kale walaalaha ee hadda caafimaadka qaba, oo haddii hargab uu yahayna aanan maaragtay u gudbin. Diintuna ma diidana. Nebiga calayhi salaatu wassalaam iyadoo beeco lala geli lahaa qolo dhan oo u timid reer Taqiif ayaa nin waxaa ku jira juudaan qaba. Waa loo sheegay, meeshiisa joojiyuu yidhi, halkiisaas heshiis hagala galo. Marka taa marka intaasaan oran lahaa. Qadiyadda labaad masaajidda, horta masaajidda isku mid maaha, waxay ku xiran tahay nidaamka masaajidka iyo maamulka masaajidka ku xiran tahay. Inta aniga aan ka warqabo hadda meelaha labada meelood aan ugu badnahay, Espoo iyo Helsinki, runtii si fiican baa looga qayb qaatay. Maxay hadday noqon lahayd xagga wacyigelinta, hadday noqon lahayd xagga maaragtay kala fogaanshaha, hadday noqon lahayd in dadka la siiyo waxyaabaha u baahan yihiin, xitaa mararka qaarkood in masaajiddu ay maskigii ama afshareerkii soo iibiyeen oo dadka loo qaybinayo. Hal cilladaa jirta dadkeenna sidaa la sheegay oo u baahan wacyigelinta in la xoojiyo ah. Qaar baa markii afshareerka loo dhiiba diidayo oo wuxuu ku leeyahay aniga masaajidka ama waa ka baxaya ama waxa waa iima ogolaanay, waa ii ogolaanaysa inaan galo. Waxay noqonaysaa in la yidhahdo adaa fudude marka walaal iska noqo, hadhowna uu ku yidhahdo masaajidka waa ii diiday. Cilladahaasoo kalea marka masaajidda runtii ka hor yimid, laakiin masaajiddu kaalintoodii waxaan isleeyahay way ka soo baxeen. Sidaa la sheegay maalin ka hor baa la xiray. Waxaa jira shirar joogto ah oo hadda masaajiddu ay leeyihiin oo arrimaha lagaga arrinsado. Marka laakiin dadkiisay u qaadanayaan taasaa mashaakilka tahay.
Masaajidada marka
Dhibaatada ugu daran weliba dadkanay ka socotaa. Hadda dadka kaloo ajaanibta hala kala durka way yeelayaan. Qofka Soomaaliga wuxuu ku leeyahay war waxaa waxba kama jiraan, maxaa aniga iga rabtaa, waa aan isku dhex qaban.
Waay, Dr. Maxamed gacanta taagtaan u malaynaya. Waxaa ku imaanaya.
Ha, waxaan rabay in aan maaragtay si dood badan iyo maasha Allah fikrado badan aan la soo jeediyey. Marka labo waxaan rabay maaragtay inaan ku daro labo point inaan ku daro. Midda hore, horta hore ka hortagga muhiimaduu leeyahay dee wax badanaa laga hadlay, waana maaragtay si fiicana hadda loo falanqeeyey inuu bulshada iyo caafimaad ahaanba inay muhiim tahay. Midda kaloo jirtaa waxay tahay dhanka caafimaadka markaan ka eegno cudurka, maadaama uu virus yahay, daawo oo rasmi ah Oo targeted ah oo macnaha u cayiman asaga ma jirto. Marka daawooyinka hadda, inkastoo 6dii bilood, 7dii bilood hadda ugu dambeysay wax badan laga fahmay cudurka oo daawooyin badan oo maaragtay ay imaadeen, laakiin daawo asal ahaan cudurka wada daaweynayso, viruskii dhehayso, viruskii macnaha ka hortegayso oo cudurkii baabi'inayso ma jirto. Daawooyinka inta badan waxa waaye waa daaweyn cudurka waxyaalahu keenayo ka hortagayo. Marka maadaama aan loo haynin daawo asal ah, welina mechanismyada dhan uu cudurkan macnaha uu saameyn ku keeno dadka maaragtay muxuu ahaa ay ugu galaan sida maaragtay intensive careka aan weli ilaa hadda si fiican loo qeexi karin. Marka muhiimadda ay leedahay kahortaga way ka maaragtay muxuu ahaa way kasii badnaanaysaa. Marka taas mid waaye. Midda kaleeto, arrinka dhaqanka ku saabsan, waa run sida la sheegay, dhaqankeena dhaqan oo maaragtay wanaagsan oo maaragtay bulshadeed ku salaysan waaye. Laakiin adduunka meelo badan hadda dhaqamo badan oo jiray ayaa la bedelay, dadkana maaragtay ku qasbanaadeen in maaragtay muxuu ahaa la bedelo, maadaama cudurka si looga badbaado loogana hortago dhibaatooyinkaas aan sheegnana aysan imaanin. Marka dhaqanka si kastoo u wanaagsan yahay, waxaa maaragtay muhiim ah markay xaaladda isbedesho, ay dhibaato imaado, inay dadka ay leeyihiin macnaha inay diyaar u noqdaan in isbedel oo adaptation inay sameeyaan. Waxyaalo badan saa ogtihiin dhaqamada ku jira reer galbeedka iyaga xataa waxyaalo badanaa laga bedelay. Isbitaaladan ka shaqeynay dhaqamo badan oo ka jira waa la bedelay. Goobaha la iskugu imaado, ciyaartoo kaleeto, maqaayadaha, kulli dhaqamo waxaa jira maaragta soo jireen ahaa. Iyaga kullina macnaha waxaa lagu saleeyey cudurka hadda joogo. Marka dhaqanka waxaa muhiim ah inuusan rigid, macnaha uusan ahayn wax maaragtay.
Arrinka dhaqanka waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Dr. Maxamed. Arrinka dhaqanku waa arrin aad u dheer oo ballaaran, kamana baxayno caawo dhan haddaan falanqayno. Waxaan ugu soo biiray Sharmaake, haddaan bal isagana siino cod intaanan maaragtay u gudbin. Bal Sharmaake, adiguna maxaa ku darsanaysaa fikirkaaga?
Waa mahadsan tahay Weli Xaashi iyo tiimka caawinaad iyo asxaabta stuudiyaha la joogta iyo kuwa online-ka ku jira. Waxaan rabaa su-aal iga dhex guuxaysa inaan ka faa'iidaysto, aan dhakhtarka weydiiyo, maadaama uu meesha dhakhtar online ka yahay. Dhalinyarada la sheegay, dhalinyaradan aada ugu dhex jiraa, waana ka mid ahay. Dad badan baa waxay aaminsan yihiin, doctore, in haddii korona uu ku dhaco oo ay kasoo bogsadaan inuusan dib dambe ugu dhaceynin oo uu talaal u noqonayo. Dhalinyarada aaday u aaminsan yihiin. Soo laba kacleynta cudurkan hadda uu sameynayana dhagay ka xirnayan, waxay leeyihiin annaga hore noo soo maray, dib dambana nooma soo maraya. Marka arrintaas ma jirtaa inaan faahfaahino oo aan barnaamijkan uga faa'iidaysana aada u rabi lahaa? Mahadsan tahay.
Very good question, waa su-aal aada u wanaagsan, Dr. Maxamed.
Sharmaaka, waa aada u mahadsan tahay. Waa su-aal aad aada muhiim u ah oo inaan taabtana maaragtay aan rabay. Arrinkan difaaca oo cudurkan loo yeelanayo waa arrin xasaasi ah, arrin maaragtay xoogaha controversialna ahna waaye. Marka baaritaan badanna waa ku socdaa, maadaama maaragtay qaabaha loo wajahayo cudurka ay siyaasad ahaan xataa lagu kala duwan yahay. Marka waxaa hadda bil ka hor soo baxay baaritaan lagu xaqiijiyey, baaritaanka ugu horreeyey lagu xaqiijiyey in laba qof oo horey cudurka ugu dhacday inuu dib mar kale ku dhacay, reinfection ay qaadeen. Marka hadda waxaa soo baxayso in maaragtay hadduu corona uu kugu dhacay oo immunity hore aa yeelatay, immunitygii waxaana la ogeen ma bil ayuu ku haynayaa, ma 3 bilood ku haynaa, ma 6 bilood, ma sanad, ma abadiyan. Taas iyadoo awal la isku khilaafsanaa ayaa hadda saan sheegay labo maaragtay qof ayaa lagu xaqiijiyey, si macnaha cilmi baaris ah loo maray, in ay reinfection ay qaadeen. Marka hadda consensuska jiro waxa waaye in maaragtay ay suurtagal tahay, ayna u badan tahay immunityga dadka qaaday marka hore inuusan waqti badan haynaynin, markii ugu badnaato 3 bilood inuu qofka gaarsiiya laga yaabaa. Marka su-aasha marka Sharmaaka haddaan ka jawaabo, waa fikir qaldan in maaragtay dhalinyarta ay ku fikiraan in hadduu mar hore ugu dhacay uusan mar kale ugu dhicin.
Marka waxyaalaha dooda ay ka jirtaa waxay tahay, hadduu qofkii mar hore usoo maray, mar labaad uu ku dhacay cudurkii, marka phenotypekiisi ama muxuu ahaa, macnaha ma sidii hore ma ka darnaanaya mise waa ka khafiifsan oo ka khafiifnaanaya? Taas waana wax weli dooda ka jiro, waana la arkay isagoo kii hore markii hore ku dhacayna inuu ahaa khafiif, uu ka maaragtay markii dambe ku dhacayna uu ka darnaa, waana la arkay iyadoo maaragtay markii hore uu darnaa, markii dambena uu ka khafiifsan yahay. Marka laiskuma hadlayn karo taas, waa maaragtay mar walbaba in lagu ka hortaga lagu dadaalaa.
Haye sheekh.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wasala Allah alay saxbi wasalam. Horta annaga waxaan nahay bulsho islaam ahaan nahay. Islaamkana Ilaahay wuxuu u soo dejiyey shan shay inuu xifdiyo. Waxaa ugu horeeya xifdu diin, waxaa la yidhaha diinka inuu xifdiyo, iyo xifdu nafsi baa ka mid ah, nafta inuu xifdiyo ayaa ka mid ah mataqaana islaamka waxyaabaha Ilaahay buu usoo dejiyey. Sidaas daraaddeed Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Naftiin adig ha dilinina. Marka aayad kale Ilahay wuxuu leeyahay: walaa tulquu biaydiyakum ila tahlukati wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Marka waxaa la rabaa bulshadeennii haddii la yiri waa isjeceshahay oo waa dad wanaagsan la yiri, laakiin Ilaahay wuu noo degaya. Marka naftiba in la ilaaliyo ayaaba diinteen usoo degtay. Wuxuuna Ilaah leeyahay: walaa tulquu biaydiyakum ila tahlukati, adinka gacanihiina naftiinna ha ku baabi'inina, wa axsinuu, wanaajiya, ina Allaha maxaa yeelay yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniin. Marka waxaa loo baahan yahay inaan anagoo ka faaidaysanayna diinteenna, diintana loo dejiyo inay xifdiso naftii oo mataqaana Ilahayna uu nooga digay inaan annaga gacanaan ku raadsanno. Bulshada Soomaaliyeed, khaasatan dadka Finland jooga, waxaa la rabaa inay yareeyaan aroosyada. Realityga inaan laga boodin waayo. Arooskan dib ha loo dhigo, dib markii loo dhigo kadibaa waa la samaysan doona marka cudurkaa baxo. Waxaa kaloo loo baahanya masaajidada door fiican bay ka qaataan runtii. Marka la yiraahdo waa la qaybiyaa maskiga, la qaybiyaa, waa loo sheegaa, laakiin haddana meesha ummadda laga wacyigelin karo waa meesha ugu horeyso masaajidada weeyaan. Waxaan leeyahay, waxaan kusoo gaabanaya ereygeyga, barnaamijyada dadka lagu wacyigelinaya inay tiro bataan, sida barnaamijkan hadda la sameeyo kale, muhiim jiddan waaye oo uu noqdo barnaamij joogto ah. Maxaa yeele ceeb bay nagu noqonaysaa bulsho Soomaaliyeed oo 25,000 oo Finland joogta inay noqoto oo wada muslim ah, inay wada noqoto dadka ugu badan ee xanuunsan, xanuunada laga helaa. Sharafteenna iyo waxay udhima sumcadeena Soomaaliya waxay u dhimaysaa arrinkaa. Marka waxaan oran lahaa Soomaaliyey ha laga digtoonaada biidnillahi tabaaraka.
Waaya Faysal, kabacdina Qadra siinaynaa, kabacdi Cabdiqani. Waqtiguna waa nugu yaryahay, hala ogaado. Sagaal adigu gacanta maada taagan weli.
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo soo koobaya muhiimadda ay leedahay wacyigelintu, haddana wacyigelintii waxaa loo baahan yahay inay noqoto wacyigelin xaqiiqa. Tusaale ahaan, dowladda dalkan Finland isniin kastabay jirtaa, awaamiir cusub bay soo saartaa oo kuwii wiiggii hore amba maalintii hore wax ka bedelaya. Marka inay jirto meel laga wada helayo macluumaadkii runta ahaa. Degmadii macluumaad bay kaa dowladda iyadoo cuskanaysa, degmooyinka waxay soo saareen macluumaad iyaga u gaara, iyagoo afarta amba shanta luuqadood ee ugu waaweyn ku baahinaya, Russianka, Estonianka, Carabiga iyo af Soomaaliga. Marka ummadda Soomaaliyeed, ururada iyo masaajidada waxaa loo baahan yahay inay sameeyaan meel u noqota dadka Soomaaliyeed ee reer Finland iyo ka reer Finland safar ku maqanba meel amba shabakada intuu galo uu arkayo macluumaadkii ugu dambeeyay dowladda Finland ka soo baxay oo sheegaya ma loo safri karaa, qofka safarka yimid wuxuu sameynayo, ka cudurka uu ku dhacay wuxuu sameynayo, ka shakeey wuxuu sameynayo. Marka ururada waxaan usoo jeedin lahaa inay ka shaqeeyaan shabakada amba page-ka noocaasa ee macluumaadkii ugu dambeeyey ee dowladda iyo deegaanada kasoo baxay ay ku jiraan.
Intaan inii gudbin, waxaan rabaa su'aal aan dhex dhigo, kabacdina ka doodno barnaamijkan aan gabagabayno, maadaama hadda waqtigii gabagabada lagu jiro. Macquul ma tahay in Soomaalida degan Finland ay ka wada shaqeeyaan cudurkan? Waad ogtihiin oo ururo badan aan leenahay oo aada u tiro badan. Soomaalidu ma u midoobi kartaa cudurkan dilaaga ah ee mana ka wada shaqayn karaan, hadday culimmadii tahay, hadday dhalinyaradii tahay, hadday dadkii ururadii bulshada tahay? Taas macquul ma taho, ma la samayn karaa? Waa su-aasha aan weydiinayo. Marka commentigiina ku darsada, kabacdina waxaan u gudbaynaa su-aasheeda u gudba. Khadro u dhiib, Khadro.
Wacyigelin waa laga hadlay iyo ka hortagid, laakiin haddeerta marka laga fikro maxaa la sameyn karaa oo ka hortagidii sidee loogu Dhaqaaqi karaa. Waxaa aad iyo aad hadda shaqadeen oo kale, aniga shaqadan sameynayo, waxaa aad iyo aad ugu muhiimsan qofka markuu cudurka ku dhaco waa lasoo wici, waxaa lagu weydiin xageed joogtay markay kugu bilaamadeen astaamaha hargabka 24 saacadood ka hor, xageed joogtay, xagaad martay. Ummadeennana ma laguu diidin inaad meel aadid ama inaad hadda sidii hore loo sheego looga dhawaajiyey, ma laguu diidin inaad meel ka qayb gashid, laakiin waxaa aad iyo aad ka hortagidda uga muhiimsan waxaa weeyaan in qofka meesha uu maray iyo xaaladii uu ku jiray iyo wuxuu sameeyey, ha noqotaba inaad hoos u degato wiishka aad raacday, in qofkii uu sheego. Lagama wado inaad qof jaajuusaysid ama aad qof dhehaysid hebel hebel baan la joogo, booliis ma nihin annaga, laakiin waxaa weeyaan ka hortagidii ayaa aad iyo aad loogu sii taxadaraya, sida qofkii aad aragtay loo fadhiisiya meel oo karantiin loo geliyo oo lala socdo intuu isaga xaaladii ku xumaan. Haddii taas aan aad uga dhawaajino iyo muhiimadeeda, waxaan u malaynayaa so aad iyo aad inaan uga hortagi karno, maadaama dadka waa lays yaqaanaa, ciddii lays arkayna la garanaya. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan ummadeennana weliba aad iyo aad ugu sheego, qofkii cudurka uu ku dhacay marka lasoo waco, haddii lagu weydiiyo qofkii aad aragtay, lagama wado in adiga inaad la kulantay qofka in loo sheegayo. Annaga maadaamaan nahay dad caafimaadka ka shaqeeya, qofka patientkeena ma sheegi karno magaciisa ama meeluu joogay iyo meeluu soo maray. Marka sidaa awgeed haddee taas laga dhaadhacsiiyo ummadeenna, meel sare waan gaari karnaa bay ila tahay.
Midda kale, anaga waxaan ka cabsanaaba inaan haddii cudurka aniga aan isku ogahay xataa inaan idhahdo war cuduraan qabaaha iga siko oo karooni waa igu dhacay niyow, bal aan iskarantiilo. Ereyada noocaas horta maba isticmaalnaba anigu saan u malaynayo. Cabdiqani.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Su-aasha ugu dambeysay weli aad raise garaysay baan kusoo boodayaa. Suurtagal ma tahay in Soomaalidu si wada jira ka hortagga cudurkan ay wada shaqayso? Horta su-aasha jawaabteedu simply waxa weeye, wax aan suurtagal ahayn adduunkan ma jiraan. Laakiin markii aan ku dabaqno dhaqanka Soomaalida, Soomaalidu mas-uuliyad wadareedka aad bay ugu liidataa, oo waxa weeye, I don't know sababta, ma aqaano, ma burburkaas sabab u ahaa, sababtoo ah yaraanteydii ma arki jirin. Yaraanteydii waxaan arki jiray in la kala dambeeyo oo wadaadka iyo maaragtay lagu ixtiraamo aqoonta diinta, profesorka iyo ninka maaragtay macalinka kale lagu ixtiraamo aqoonta maadiga ah, saas loo kala sarreeyo, weynaanta la isku ixtiraamo. Laakiin hadda waxaad moodaa in maaragtay ay adag tahay oo wax walba su-aal la saarayo, wax walba wanaag haddii uu yahay su-aal la saarayo. Marka anigu waxyaabo badan oo maadaama aan wax badan ku dhex jiray, maxaa la yidhi, arrimaha bulshada, waxyaabo obstacle-ada qaarkood aan uga gudbay baan rabaa inaan idinla wadaago, oo ah mar walba Soomaalidu waxay jeceshahay in dhinaca positiveka laga abaaro, xitaa hadduu qofku negative ku jiro uu khaldan yahay, in dhinaca sida hadda habkii dhaqanka oo kale, war dhaqankeena waa fiican yahay, wax inaga fiican ma jiraan adduunka, inaga uga fiican, laakiin listen, hadda dee xaaladan jirta kuma habboona. Waa kow. Labo, maxaa la yidhaahdaa, mas-uuliyaddu waxa weeye waa diini markii ay mas-uuliyad wadarada tahay, sida wadaad Sheekh Sugulle uu sheegay. Marka dadka inaynu ka abaarno dhinaca positiveka, iyadoo oo aan la raadin intaynu meel isugu tagno aynu duulno, laakiin nin walba meeshiisa uu dhinaca positiveka ka abaaro, hawshana ay saa ku socoto.
Waa mahadsantahay. Okay, maadataan waxa waaye su-aalihii ugu dambeeyaan hadda qaadan Yuusuf Soobood intaana barnaamijka gabagabayn.
Su-aashan ah ma la wada shaqayn karaa, danta guud ma laga wada shaqayn karaa? Su-aashaas anigu waxaan qabaa haa, waa la wada shaqayn karaa. Meelaha qaarkoodna waaban aragnayba wada shaqaynta inay shaqaynayso, soconayso. Waxaanse soo jeedin lahaa xaaladdan hadda lagu jiro iyo guud ahaan bulshada halkan joogta sidii loo dhowri lahaa cirdigeeda iyo sharafteeda loo dhowri lahaa wixii hadda ka dambeeya. Waxaan soo jeedin lahaa markasyada iyo ururada iyo dadka waxgaradka ah inay shir degdega isugu yimaadaan oo la tashado, laga wada tashado, war xaaladdan karoonaha xaalad khataraan ku jiraa, Ilaahay naga badbaadiyo, xaaladdan maxaan ka yeelnaa guud ahaan. Sidoo kale xaaladaha kalean ku sugannahay, inay reer Finland baana waa iska war haynaaye, xaaladaha kalean ku sugannahay maxaan ka yeelnaa? Oo tusaale ahaan xagga siyaasadda oo kale waan ognahay 20kii sane soo dambeysay waxaan isku dayeynay in qof inaga galo golaha maaragtay baarlamaanka dalkan, suuragalna inooma noqonin. Golayaasha deegaankana waan la soconaa xaaladooda, kolba meel bay maraysa. Hadda xildhibaan baa inagala fadhiya faanta ka socda oo halkaa waa tijaabinay waana la galay. Laakiin waxaan soo jeedin lahaa jaaliyadda halkan joogtaay talo inay isugu laabato, talo inay isugu laabato ayaa soo jeedin lahaa.
Haddaamay nagu dhacdaa midda ah mar kasta ah, annaga horta shirka dhib nagama qabsado. Shir waa shirnaa, waa isu nimaadna, taas dhib ma ahan. Meesha dhibku ka imaanaya waxay tahay, aniga fikirkayga, Dee markii shirkii go'aan la qaado, yaa go'aankii wadaya oo hogaaminaya? Meesha baasha lagu kala leexdaa waa halkaas. Hadday siyaasad tahay iyo hadday shacab tahay iyo meel kastee Soomaaliya joogto, dhibka wuxuu ka imaanayaa war hadda go'aan waa fiican tahay in la wada qabto, qabyaaladda in la dirno waa fiican tahay, inaan soo kala horjeesano waa fiican tahay, inaan dad fiican noqono kulli waa isku raacsanahay, laakiin hadda yaa wadaya waay marka yaa wadaya hawsha? Meeshaasa lagu kala tegayaa marka.
Waay, haddaan iya raacsado, anu waxaan qabaa haddii dadka halkan ka qayb qaadanaya dooda iyo kuwa inaga dambeeyaba waa dad kulligood qof walba uu maaragtay muctarif yahay oo qof ixtiraam le uu yahay oo qof qiimo le uu yahay, caqli inagama maqna. Waxaa inaga maqan war xaaladda sidan kuma wadi karo, 30 sano hadda sidan kuma socon karree.
Waa hala midoobo.
Maxaa yeelaa oo inoola gudboon wixii hadda ka dambeeya?
Absolutely. Waxaan ka jeclaan lahayn ma jirto arrinkaas. Hadda kor dhowr jeer ka wada aniga Sheekh Sugulle xataa maaragtay sidii bal loo midoobi lahaa. Marka haye, yaa ku darsanaya? Waa gabagabaynaynaa. Sharmaak, haye, noo bobsiye please.
Waan soo koobayaa arrintan haddeertaan aa ka dhawaajisaa, aan hal mar taabanaya. Rag baa meel isugu yimid, markaasa waxaa la yidhi waxaan rabnaa inaan ka wada hadalno in la joojiyo qabyaalada oo qabiil dambe la isweydiinin. Ninkii intaas soo jeediyey markuu hadalka dhameeyey baa waxaa istaagay nin wadaado aad u khudbeeyey. Markuu khudbaddii dhageystay uu yidhi ninkan cilmi badan ayuu yahay, waa isla isagii. Marka tan lama joojin karo. Waxaan dhihi lahaa Soomaalida reer Finland, waxaan goobjoog u ahayn inaan qabriyada tegi weyne, waxaan goobjoog u ahayn in la isguursan waayo, waxaan goobjoog u ahayn in isbitaaladii la booqan waayo, waxaan goobjoog u ahayn in waalidiinta lasoo booqan waayo. Waxa keena waxay ahayd in taxadar la'aan iyo corona aan la garanayn darteed uu nagu gaaday. Markan waa la ogyahay, wacyigelinaa socoto, hala taxadiro. Bulshada intay kuu jirtay koroonaha kuu jiraa, bulshada ka fogow aa badbaadida.
Bulshada ka fogow aad badbaadida. Waxaa aniga la fiican intaas soo gabagabayno. Aad iyo aad umahadsantihiin. Barnaamijkan waxaa noogu xigi doona barnaamijyo kaleeto runtii. Weliba mid waxaan samayn doonaa bil ka bacdi meelahaas oo aan ku taagaray ku ataagi doono waxyaabaha loo yaqaano fake newska ama informationka qaldan ee laga bixiyo cudurkan mar kasta. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa culummada iyo dhalinyarada iyo dhakhaatiirta iyo researchka iyo Yuusuf iyo Sagal oo aad iyo aad noogu soo qabaqaabiyey barnaamijkan mucaawinaad. Waxa waaye waad mahadsantihiin. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa clip yar oon ka diyaarinay bal habka looga taxadaro cudurkan. Kaas nala daawadana. Barnaamijkeena intaas ayuu noogu egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cudurkan coronaviruska daawo ma leh, laakiin ka hortag ayuu leeyahay. Waxaan idiin sheegaynaa waxyaabo badan oo aad cudurkan uga hortegi karto. Mar kasta oo aad gurigaaga ka baxdo, waa inaad sidaas u dhaqdaa gacmahaaga. Mar kasta oo aad gurigaaga timaaddo, waa inaad gacmahaaga u dhaqdaa sidaas. Midda koowaad, gacmahaaga ood si fiican u dhaqdo, sacabada ood dhaqdo, saabuunna ku dhaqdo, dhaqitaankaasna aad waddo ilaa iyo 20 second. Sidaan ayaad faraha dhexdooda u dhaqaysaa, suulka xataa gooni ayaad u dhaqaysaa, gacmaha dhabarkooda xataa ama faraha dhabarkoodana waad dhaqaysaa. Kadib waad qallajinaysaa, maro nadiifa ayaad qaadanaysaa, waadna qallajinaysaa gacmaha inta aadan meelna ku taaban. Haddii ay kuu taallo guriga ama aad haysato weliba, waxaa fiican in aad jeermis dilaha weliba sii marsato markaad gacantaada dhaqdo kadib. Waxay kaloo khubaradu sheegeen in marmarka qaar cudurkan laga qaadi karo gaanjooyinka albaabada oo la qabto marka albaabka laga soo gelayo iyo marka laga baxayo. Gaanjooyinkaas marka aad furayso, waxaa lagugula talinayaa in aadan isticmaalin sacabadaada oo aysan ku jirin golofyadu. Haddaad ka fursan weyso, xeelad kale isticmaal oo aad ku furto albaabka. Salaanta iska ilaali, qofna ha salaamin. Haddii aad ka fursan weyso, korka ka salaam sidan. Mar kasta waxaad ku dadaashaa marka aad qofka la sheekaysanayso ama la kulmayso meel ka baxsan guriga dadka kugula nool, waa inaad u jirsataa 2 mitir. Marka aad dadka la joogto ama dukaamada aad ka adeeganayso, waxaa aad muhiim u ah in aad mar kasta gashato golofyada iyo maskiga afka lagu xirto si aadan cudurka qof.
Qofna ugu gudbinin. Haddii qufac ama hindhiso ku qabato, ha ku quficin hana ku hindhisin dadka agtaada jooga. Ha ku quficin hana ku hindhisin sacabadaada. Haddaad ka fursan weyso inaad qufacdo ama hindhisto, isticmaal gacanta kale barkeeda, xusulka oo kaleeto, waayo waxaa cabsi laga qabaa in qufacaasu ku gaaro ilaa 8 mitir. Dhakhaatiirtu waxay sheegayaan cudurkan faafitaankiisu in ay sahlan tahay meelaha aadka la isugu yimaado, sida meydadka marka la wada aasayo, khaasatan marka qofka uu u dhintay cudurka, sida aroosyada marka la isugu yimaado, maqaayadaha marka la isugu yimaado, meel kastoo dadku isugu yimaadaan oo ay dadku ku badan yihiin, waxaa sahlan in cudurka lagu faafiyo ama uu bulshada ku faafo. Marka iska ilaali meelaha dadka badan isugu imaanayaan. Dadka cudurkan koroonaha khatarta ugu jira ha la kulmin. Taleefon ayaad kula xiriiri kartaa ama kula socon kartaa. Dadka cudurkan khatarta ugu jira waa dadka waaweyn oo ka weyn ilaa iyo 70 sano, dadka cudurrada joogtada ah qaba sida sokorta ama macaanka, sida dhiigkarka, sida wadna xanuunka, sida kelya xanuunka. Dadkaas cudurkan coronavirusku wuxuu u keeni karaa inuu dilo. Marka iska ilaali kulankooda, haddaad ka fursan weysana taleefon kula xiriir.